Waxaan marka leeyahay qof kastaahu wixii uu ku tarbiyoobo, wixii uu ku soo koro oo dhaqan u ah ayuu horta meel kasta la tagaa, meel kasta la tagaa. Waxaan arkaynay maanta, aan arkaynay niman xajka aaday oo xujay ah oo maryihii cadcaddaa wata oo haddana xaramka dhexdiisii isku dhex feerayo, isdilaaya. Waa u jeedna, waa arkayna. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofku waxa uu ku tarbiyoobo, hadduu dhac barto, hadduu boob barto, haddii xaaraan uu barto, haddii alla kacabsigu uu ka yidhaahdo, meeshuu tagaba waa asagi, meeshuu tagaba waa asagi. Waxaa loo baahan yahay, eeg, maryaha cadcad ee xaramka lagu tago layskama xirto. Waxay u baahan yihiin axkaam iyo shuruuday u baahan yihiin go'yaasha cadcad xirashadooda. Markaad xaajinaysid oo xaaji aad tahay, axkaam iyo mataqaanaa shareeco la raaco ayay mataqaanaa leedahay. Labada go'o cadcad xataa layskama xiran karo. Qofka waa inuu qabaystaa, isdaahiriyaa, maryaha cad xirtaa, duco akhristaa, xajki xirtaa, laba ragcoo sunnaa dukadaa. Intaasaa horta qofka loogu baahan yahay inuu la yimaado niyaddii asagoo daahira, isdaahirshay, inuu dharkaas cadcad xirto yaa laga rabaa. Dharku muxuu yahay? Muxuu yahay dembi dhaaf, inaad mataqaana Ilaahay xaggiis u jeesatay, dembigaaga Ilaahay cafiyo, Ilaahay kuuma sabadiidee, xumaan dambana aadan gelin. Waxaa u qaadahee maryaha cadcadkaa waa sidaas. Marka ma yaqaanaan oo kuma fikirayaan oo mooryaantii guryaha billiqada haysatay iyo kuwii Xamar joogo tuugada ahaayo xajka aadan la yidhi, yaa maxay ixtiraam ka yaqaanaan? Baytullaahigii, xaramkii barakaysnaa, in dhexdiisii laysku feero, eeyow eygu dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, yaa sharmuutaa ku dhashay, in laysku yidhaahdo xaramka dhex bartankiisi, waxay tusaale u tahay asalkooda meeshay ka yimaadeen, meeshu asalkooda ka yimaadeen. Guri fiicanaysa ka soo toosin, tarbiyad fiicanaysa soo arkin, aqoonta diintaa ku yar, ixtiraamkaa ku yar, aqoonta shareecada islaamkaa ku yar, aqoonta dharka ay wataana ku libisan yihiin waxay u haystaan ayagu inay yihiin maryo caadiya, inay u xilantay u haystaan, maryo caadiya inay u xilantay u haystaan. Taasna maanta waa arkaysin, indhihiina isku arkaysin. Ilaahayow rabbiyow na soo toosi. Meel kastaa waxaa noogu dhacay dhaqan burburaa nooga dhacay. Xataa war Ilaahay haddaad ka xishoo weyseen ood xaramkii ka xishoo weyseen oo dharka cadcaddaa aad wadateen aad ka xishoo weyseen oo maryo caadi idin yihiin, war ummadda kale ka xishooda oo magacii soomaalinimo xataa ilaalisha oo waa Soomaali yaa laga waxaa isdilaaya. Ilahay idinku dhaashay. Yaa hadaad Ilaahay ka xishoo weyseen, war magaca noo ilaasha, magaca xataa noo ilaasha, noo ilaasha. Oo xaalamka xajka sanadkan waxaa joogta 2,500,000 oo qofaa joogta oo ka kala timid daafaha adduunka, ka kala timid meel kasta oo dadku nool yahay oo aan laga imaan adduunyada ma jirto. Qurunquruna loo degan yahay, qurunquruna loo degan yahay. Aniga laba jeeran soo xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba jeeran soo xajiyey, 90kii iyo 91dii baan xajiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkanagiyo dowlad ka jirta oo diyaaraddii Airbus 380 Airbus oo cusbeed dadka raacaan ku jira aniga oo kusoo xajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qurum quruma loo degan yahay, xagga Bakistaaniya degan, xagga waxaa degan mataqaanaa Nigerian, xagga Ghana degan, xagga kuwa Switzerland Yurub ka yimidaa degan, qaar Ruushka islaamka ha joogaan, Indonesiaad arkaysaa, Filibiinaad arkaysaa, wax isdulminaaya iyo wax isku buuqaya ma jirin. Annaguna berigaas aan baxayana dowladdii aabasiyaadaa jirtay, diyaaraddii Airbus Soomaaliya Air oo cusub oo aan guuxeeda aan la maqlayn ayaan ku baxay. 330 waa xasuustaa, Airbus 330. Baasaboorka aan watay, baasaboorka cagaarnaa uu ahaa ee 415 uu ahaa lambarkiisu. 415 qofood aa iga, 414 qofoodaa iga hor goosatay baasaboorka cagaarnaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan ahaa qofkii 415aad. Weli waa ii yaalaa baasaboorkayga, waa ii keedsiya, waa ilaashada, meel buu igu jiraa, waa ii xasuus. 415 oo lambarkiisu ahaa oo weliba ee ah. Marka waa taas Soomaalida cusbeed xaramka Ilaahay ka xishoo weysay, marihii caddaa ka xishoo waayeen, xashki ay u baxeen iyo dembi dhaafkay raadinayeen oo kuwaa dembi soo kororsaday. Taas waa taas, waxay astaan u tahay caqiide xumada iyo dhaqan burburka lagu dhacay, iyo hadda nin asalkiisaba guri xaaraana ka soo baxay ama xoolo xaaraana qaatay ama lacag xaaraana ku soo xajiyey, falkeeda iyo kashifkeeda waa taasaa xaramka maanta ka dhacday, in la isku feero xaramka dhexdiisa la isku feero. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, sharmuutaa ku dhashay, habartaa balaayo afkeyga waxaan yay yaalka laga sheegayo. Allahu akbar, Ilaahayo waana kala taqaanaa. Taas waa taas. Sheeko kalaa jirtaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jiri jiray, haddaad taqaana oo aad xasuusataan, ninkii la dhihi jiray, inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma aqaane, nin Ceelgaabta joogi jiray, Yoobsan, meesha baabuurta ay ka baxaan. Adeer, Dhulbaanta iyo Isaaq meeshaas kuma dirin kowdhe, kuwa isdilahay waa la yaqaana, iska daayeen. Dhulbaantuna dad xalaalah oo islaama oo nasaba oo Ilaahay yaqaano, diintiisa yaqaano waaye. Markay xaramka tagaana ayagoo aadaab lehay tagaane. Beenta iska jooji adeer, nimankaasu meesha ka yimaadeen waa la yaqaanaa, waa dadka aan qaraabadaha naa waaye, waa ilma adeertay wax meesha isku dilaaye. Cid kale oo xaramka isku dili kartaa maba jirtaba. Anaa ku dhahay Dhulbaante dad Islaam oo xalaal waaye oo aan bilaqo shaqo ku lahayn. Yaa waa xagga isku dilay waa la yaqaanaa, iska daa wasnaqaanaa eebo. Nin la yidhaahdo Sheekh Cabdisheele Weyne ayaa jiri jiray Yoobsanta Ceelgaab, qofkii yaqaanaa yaqaanee. Sheekh Cabdisheele Weyne wacdi beenahow inta qabsado oo afar ama shanna u shaqayso oo tuuga ah u shaqayso, inta soo istaago meesha oo waa buuba iyo shiiqaan ahay iyo digsi iyo balaayo iyo wax beenta akriyo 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 oo meesha mataqaan yaa lagu soo shamuuma. Dadku wacdi waa jecel yihiin, markii lasoo dhoofto cimaamada dhulka u taalla, waxbuu ka sheekeeyaa, wacdigu akriyaa, qur'aan akriyaa, digriyo akriyaa, shiiqaan ahuu leeyahay, waxau garaaca baashii durbaankiinadu garaaca. Ileen afar saddex ninoo tuugaha asaga u shaqaysa marka oo meeshii markii la isugu yimaado dadka ku samaysa jeebsiib, waa jeebsiibaan bes. Markii xarfaantii shanta qofood ay shaqayso ay jeebsiibkooda uu dhammaado, iyuu leeyahay wacdigi waa dhammaaday, wasalaamu calaykum, waa dhammaaday wacdigii. Asna cimaamada u taallo, wixii lacagoo loogu rido wixiisu ta qaato jaftow inta ka baxa. Halkaas markuu ka baxo, qofkii yaqaanaa yaqaanee, taalada dhagax tuur, taalada dhagax tuur hoosteeda inta la tago oo leeyahay maxaa haysid? Markaasuu mid wuxuu leeyahay anu intaa la soo jeebsiibe, anu intaa la soo jeebsiibe. Wixii ay kala qaybsahayaan, wixii ay kala qaybsahayaan. Wixii markii taalada dhagaxtuur la tago, Sheekh Cabdi iyo xarfaantiisii nin kasta ninkii ou mataqaanaa wixii ou sidaa lasugu keenaa, meeshay kala qaybsanayaan, fantasiro fil arli bili subxi sidaa lasugu imaaha, halkaa laga bilaabaa dikrigii beenta iyo camadii beenteed dadkaa lagu jeebsiibaa. Waxaa igu soo dhaca markaan arkay arrintaas iyada ah, markaan dib u soo xasuustay, Waxaa igu soo dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oon bar iyo bidix loo gadin, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aragtayo, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa aragtay. Sheekh Cabdisheeli Weyne aragtayo, Xasan waad aragtay. Ilaahaa idinku dhaashee, masaajid inta ka istaagay, masaajid inta ka istaagay oo wacdiha, markaasuu wuxuu leeyahay tuugga waa xaaraan, tuugga la soo qabtay, ninka tuugga waxaa waaye xoolaha u xaday, ahaa lacagta adduunka lacag waa loo soo diiday, inta yartaa ninka tuugga oo xada la iska yeeli maa, la qarin maa, waa la soo bandhigaa, waa la faxshiraa, waa la xiraa, cid ka daba ima karta ma leh ou leeyahay Sheekh Cabdisheeli Weyne. Tuuginimo habarteed iyo adoogeedna gurigiisay ka bilaabataa. Tuuganimo habarteed iyo adoogeedna gurigiisay ka bilaabataa. Ilaahay idinku dhaashay. Inta ou qaata idiin sheegaa maanta oo aan been ahayn idiin sheegaa. Inta ou qaata idiin sheegaa. Kow, jaadka marduufkii $4.5 canshuurha uu ka qaataa, asaa qaata. Bishii waa 30 milyana ka soo xarota jaadka oo canshuura. 30-ka milyan asaga iyo ilmihiis iyo laba xildhibaan iyo Rooblabaahane iyo wiilka in Cumar Geelle, iyo wiilka in Cumar Geelle ayaa mataqaanaa qaata. Sow tuugnimadii asalkeedii maaha oo canshuurtii dawladda oo la xadaya maaha? Yaa u baneeyey inuu asagu qaato canshuurta u qaato? Qodob mii haysid. Qodobka labaad wuxuu yahay kalluumaysiga badda ka socda. Kambani Shiinasa lala soo heshiiyey, baddaa la geliyey, baddii inta markaboo ku jirta cadadkeeda lama sheegin, lacagtii lagula heshiiyey lama sheegin, nooca kalluunka ay qaadahayan lama sheegin, lacagta heshiiska lagula galana lama sheegin. Akoona la sameeyey, nin asagoo ay qaraabo yihiin oo ayaa shirkad loo sameeyey, halkaasay lacagta ugu soo dhacay, dalka sooma gasho. War qodob labaad ma tahay mase ma ahan Soomaaliyey? Xagga iyo dhig xaruntii warshaddii caanaha waa la dudumiyey, derbiya hadda waxaa lagu dhisay laamiyada buluugaha lagu wareejiyey, waxaa ku qoran warshadda burka. Waxay leeyihiin Xasan Sheikhaa noo fasaxay. Waxaan ogaanay Xasan naagtiisa iyo nin ganacsadaa ay asagu ay qaraabo yihiin oo la yidhaahdo Cali Addoon la yidhaahdo in la siiyaan ognahay. Saddex masa afar, guryihii bangaarida eeraboor ku yiri ee la deganaayo shaqaalaha bangiga ay deganaayeen oo lagu nabad qabay, waa ta cagacagaf la geliyey, dadka laga saaray, dhulka la simay, ee haddana dhulkii la raba in dhismo laga sameeyo dad gaara ay qaataan, Xasan Sheekh iyo rag kale ay qaybsahayaan. Sow tuugnimadii maaha? Masaajidna waa laga hadlaa oo waxaa la leeyahay mataqaanaa tuugnimo. Hore waxa u dhacay Xasan Sheekh u dhacay xaruntii ay deganeed wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Qof kastaa taqaan, qof kastaa taqaan hoteelkii Kuraaj Dalsuud geeskiisa ayay ku tiri. Waa wakaaladii filimada Soomaaliyeed, dhul weynay ku fadhiday, guri weyn laba dabaqow ahaa, baarkin leh, laamiga saaran, kiniisadda ka soo horjeeda. Xilligii uu madaxweynaha ahaa kow ayuu qaatay. Waxaa laga dhisay mool ayaa laga dhisay, mool ayaa laga dhisay. Dhulkii afar jadiirow qaatay. Wuxuu bixiyey dhulkii ay lahayd Hotel Alculuba. Hotel Culuba dhulkaa la dhigay, waa la duushay, waxaa laga dhigay sagxad bannaan, waa baarkin baabuurta la dhigto Hotel Culuba aad taqiineen. Iyagoo niman shirkada uu ku heshiiyey oo inay qaataan ay rabaan, Farmaajo ka soo gaaro oo ka dhigay xilligii mataqaana 2017-kii. Wuxuu bixiyey Hotel Jubba, wuxuu bixiyey bar Bulsho, wuxuu bixiyey labadii qaybood Hotel Taleex. Waxaasoo dhan dukumentigii uu lagula heshiiyey iyo lacagihii uu ka qaatay iyo intii bilooda heshiiska, waxaasoo idil gacantayda ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa beenin sheegay. Kabari kastaahu lacagta uu shubay oo lagu heshiiyey iyo 30 sano oo kiro ah.
Dukumentigaas gacanteeda ku jiraa, ka warrama Soomaaliya. Markaasuu inta Baytullaahi dhex istaago, waxaas kiradaa arkaysaana miisaaniyad dowlad lagu kabi maa, oo shaqaale la sii maa, oo ciidan la sii maa, oo dal lagu dhisi maa. Waxaasoo idil inta duqii soo istaaga masaajid salaadii ciidda iyo wuxuu leeyahay tuuggu waa tuug, loo hili maayo, waa xaaraami, ninkii lacag xada waa la xiraa, cidkada imaan karta ma lahan, waa la facshiraa, waa la ceebayha, oo ninkii asaga ahna leeyahay. Asagii yaana kow ka ah, asagii yaana kow ka ah. Ilaaha idinku dhaashay, gabadha wiilkiisu qabo ee loo magacaabay maareeyaha ma taqaannaa hay-adda fayadhowrka Soomaaliya loo magacaabay, waxay samaysay shaqaalihii ka shaqeynaya masaakiinta hay-adda u shaqeynaya qaar waa ceyrisay, qaarna waxay tidhi mushaarkiinu waa inaad dhintaan. Mushaarkii ka jartay intay qaadahayeen ayay bar ka jartay. Waxay iska dhigeen naag rabta inay beeqaamiso dakhliga. Kaaga sii darana markay saas ay samaysay, iyada mushaarkeeda wuxuu ahaa $1,500. Waxay ka dhigatay oo ay qoratay $3,000 ay qoratay. Shaqaalihiina waxay ka jirtay mushaarka, iyadina waa kororsatay, qaarna waa raacdaysay. Ilaaha idinku dhaashay, ma cadaalada Soomaaliya taas? Ma cadaalada inay shaqaalihiina qaar ay raacdayso, qaarna ay mushaarka ay tiraa dhima? Iyadu waxay tiraa mushaarkeyga waa kororsaday, 3,000 ka dhigtay, 1,500 u qoray, 3,000 ka dhigtay tiri. Oo cad waayo, oo cad oo dukumentigeeda aan idin hayno waayo. Iskama sheegno, waxaan run ahayn ma sheegno. Ka warrama Soomaaliya, wiilkiisaa qaba Xasan Sheekh, wiilkiisaa qaba. Bal Soomaaliya ka taliya. Musuq maasuq, musuq maasuq iyo tuuganimo waa hoygiisa, waa gurigiisa, madaxtooyada dhexdiisa, ilmihiisa, naagihiisa. Maalin dhaweed dadaa banaanbaxaya, maxay ka banaanbaxayeen? Naagtiisa ka banaanbaxaya. Naagta Xasan Sheekhaan dhici rabtaa, dhulkeena dhici rabtaa, cagaf cagafay keensatay, banaanbax. Naagta xataa dadaa ka banaanbaxaya oo dhahaya mataqaana dhulkeena dhici rabta. Anigu waxaan hayay video la isoo diray, dhul 1984-tii, 82-dii, 82-dii la sameeyey oo sharcigiisu soo baxay, dowladda ka soo baxay ee la sharciyeeyey oo 80 boos ah. Waa naagtii inta timid tiri dhulkan dadka jooga ha laga kacsho. Waa dhul dhisan oo sare ka dhisan yihiin oo masaajid ku yaal oo dugsi qur'aan ku yaal oo iskool ku yaal. Ee waxay tiri intaan aniga halay meegaano, ex control ku yaallaa. Dadki waa dacwoodeenoo maxkamadda la aaday. Dhulka annagaa iska lahaa, dukumentigiisa waa kanaa, yaan ka boobnoo ka dhacnay. Siyaad Barraa joogay 80-kii dhulkan sharcigiisu soo baxa. Halkaasay marayaan. Islaamihii xataa laga baxsay, iska dhaaf asagii, islaamihii ou qabay labadii naagood aa tartamayaan, anna anta, anna inta, anna inta, anna inta ay ku jiraan. Waxaa maqlaya hadda mid ka mid a waxaa la siiyey qandaraas, waxaa la siiyey raashinka ciidanka yaa la siiyey inay bixiso, ma taqaannaa raashinka ciidanka ay bixiso. Mid ka mid a la siiyey iyo shidaalka. Waa madaxweynihii naagtiisa. Yaa waxaa damac ka galay ciidanka gurigii la sii hayo, yaa damac ka galay. Maxaa u bahashay waxaas? Maxaa u baxay? Yaa waa first lady, madaxweynihii Soomaaliya qaba, waa hooyadii Soomaaliyeed, inay meel fadhiisato, dalku ayadu wax tarto, MCH furto, naagaha dhibaatas u tagto, ay la shirto, baahidooda ogaato, mashruuc u abuurto, meesha laga rabay iyadaaba boob ku ah guryihii dadka iyo dadweynaha boob ku ah. Odagiina masaajid soo fadhiisto oo leeyahay tuugnimo waa xaaraan. Warnimo yahow, ma annagaa waalan mase ninka minuu ummadda waalo rabaa? Waa xaaraan. Dadkiisina herta caday wax dhacayan oon u jeedno, loo wada jeedo, la wada arkaayo. Ka warrama wax la wada arkaayo, isha lagu haayo, saas loogu jeedo. Ka warrama iyo inta masaajid soo istaaga wuxuu ku leeyahay waa xaaraan. Bal ilaahaa idinku dheershay, tuuganimo waa xaaraan, kii lagu qabto waa la xila, waa la ceebayha, oday imaan kara male, xildhibaan soo dooni kara ma laha, tuug waa tuug, la cafi maayo. Asagii, ilmihiisii, islaamihiisii aad tartan ugu jiraa say wax u dhici lahaayeen. Wartiisu iyo naagihiisii carruurtiisu ma xalaala? War ma xalaala ilaad ku dhashay? Ma xalaala ilaad ku dhashay Soomaaliya?
Anigu haddaan rogrogay oo rogrogay oo rogrogay, waa Sheekh Cabdisheelo Weyne, wax kale waa waayo. Haddaan rogrogay oo rogrogay, Sheekh Cabdisheelo Weyne ceel gaabta joogay, dadka wacdi been u qaban jiray, wacdi jiray, shan nin afar ninoo tuugaha u shaqaysa, dadka u jeebsiibi, mataqaan jeebsiib lagu samayn jiray. Markuu wacdiga dhammaado inta dhac la siiyo yaa waxaa la tegi jiray mataqaanaa taada dhagax tuur hoosteeda ayay maanta xal u haysa, intaana soo jeebsiib, intaana wixii la kala qaybsaa waa la kala tegaa. Waa Sheekh Cabdisheelo Weyne oo ber iyo bidix loo gadin oo madaxweyne noqday. Sheekh Cabdisheelo waa madaxweyne noqday waay. Tuugadana waa ciyaalkiisi dadku soo dhacaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya ka warrama. Anigu waa yaabaa Xasan markuu masaajidka soo istaago u yidhaha tuugnimo waa xaaraan, waa yaabaa, wallahi waa yaabaa. Hadda wixii cadcad oo dukumenti ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi leefkan hadda leefka ku xigoo berriya haddii Ilaahay gaarsiiyo halkaana idinku tusaa warqadihii aan ka hay ninkaas aan ka hayno iyo kambani walba inta sano ou kiradiis ay tahay iyo sidii loo kala kiraystay barxaddii Hotel Curuba iyo Hotel Jubba, Hotel Taleex, Baar Bulsho, waxayoo dhan iyadoo qoran yaa idin haya, iyo kambaniyaashii uu ku heshiiyey magacyadooda xataa waa idin haya. Kambaniyaashii uu ku heshiiyey xataa magacyadooda waa haya. Ka warrama Soomaaliya. Warshadii caanahana waa caddahay oo qarsoodimo lahoo dadaan loo joogo loo soo sawira haltaan lagu dhejiyey mataqaana laamiiri buluug lagu qoray, warshada bulka lagu qoray. Islaantiisii iyo ninkay qaraabada yihiin oo ganacsatada horyaal Cali Adoon oo leeyahay doorashadii oo lacag deena isiiye. Hadduu deenku siiyey waa dhowr milyane, ma dhul dowladdu leedahay aad sii adigu madaa iskale dhulkaad bixis, madaa iskale dhulkan dowladda iskale, Soomaaliya dhamaa iskale, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta kunaa dhulka danta guud ay ka dhexaysa madaa kaligaa bixi kara oo ku tagrafali kara. Warshadii Hargeysa saamaha waa la bixiyey, baqaaridii inji ee ku yila mataqaanaa Shibis waa la bixiyey, wixii oo dhan saasaa loo bixiyo waaya. Wuxuu leeyahay tuugan waa xaaraan. Ninka la soo qabaha ee lixira mataqaanin waa ninka aan hubaysnayn waay. Dadka cadcad, sheeqaasha cadcad, dadka masaakiinta oo laga tirada badan yahay, jareerta, dadkaas waay dadka le tuug way qabta, qabta wejiga Ilaahay waa tuug, qabta tuugga soo qabta wejiga. Tuugada hubaysan lama qabto, kuwa guryaha dhaca lama qabto, kuwa dhulka boobaya lama qabto, kuwa dhulka dowladda iska cabirahaya lama qabto. Dadka laga itaal badan yahay oo aan hubaysnayn ayaa saas loo galaya. Isku soo duubo, waa kuwaas xaramka isku dilaya maanta, xisood la'aan, xoolo xaalaana lagu xajiyey. Ceebtaasay leedahay, ceebtaas ayay leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaama. Waxaan u malayhaa mar haddaan Gada joogo oon Garbaharey joogo inaad ii dhihi rabtaan xaaladda gobolka Gada ka warran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad maqlaysaan codka shimbiraha, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan codka shimbiraha. Shimbiraha saas loogu ciyaayo. Jawigu waad arkaysaan waa qabow, xilligii qabowgaan galnay. Alxamdulilah, qorax nooma soo bixin, sidaasay noo tahay. Aad iyo aad neecaw qabow oo runtii aan hanfi wadan oo dabeel wadana noo socota. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Problemka yarkaa oo jira oo aad dareemaysaanna wax dhib ah oo aad weynna ma jiraan. Xaalku waa degan yahay, waa xakamaysan tahay hawshu. Ilaahay kuuma sabadiine, waxgarad iyo cuqaal iyo culamaa udiin yaa hawsha ku jira. Nabadaasaan haysanaa. Dad iska soo horjeedo qoryo isu wato isdilayana ma jiraan. Wax mataqaana aag isugu jiro macaawi isku dhifaya mase berri leeyahana ma jiraan. Arrintu aaday u degan tahay. Dhinacaas kore Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawana sidoo kale waa nabadaas ayaguna qabaan, qayle kama jirto. Magaaladan aan joogno ayadana qayle kama jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jawigu saasuu noogu degan yahay, meel xiran iyo meel xiran iyo dad iska soo horjeedana ma jiraan. Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, wuxuu joogaa meesha la Beled Xaawo joogaa, shirar baa u socda, asna dhibaata ma qabyo, meeshuu doono aadi karaa, cid ka hor taaganna ma lahan. Laakiin meeshuu wuxuu ka dhigtay Shiraraa u socda qabaa'iladii, dadka deegaanka deganaa, madax dhaqameedyadii, mataqaanaa nabadoonadii, culamaa udiinkii, dhallinyaradii, qaybihii kala duwanaa, ururada bulshada iyo shirar kula jiraa. Waxaaba yaraatee oo dhibaato ah oo meeshaan ka jira ma jiraan. Mid anaa idin ballan qaadaa maanta oo idiin sheega: Mahad Salaad, Axmed Macalin Faqi, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, tale ay yidhaahdaan iyo go'aan ay yidhaahdaan oo gobolka Gedo ka shaqeeyahaya ma jirto. Ka sexda taas, anaa idin taas. Qof kale warkooda ha qaadanina. Mahad Salaad, ina Macalin Fiqi, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, intaas oo taqaanaan amar ay soo faraan iyo hadal ay yidhaahdaan oo gobolka Gedo ka shaqaynaya ma jira. Taasaa idinkugu soo kooba insha Allahu tacaala. Khilaafka yararkaahoo jirana waa la dhammeyn, inay si nabadgelyaa ku dhamaystaan oo rajadu ma xuma, wararka amaqaya ma xuma, in si nabadgelya wax lagu xaliyo oo aan isku dhac iyo dhibaato aysan dhicin oo si wanaagsan lagu xaliyo ayay mataqaana ku dhammaan doontaa. Waxaan idin leeyahay gobolka Gedo, gabadha yartaa ee 5 jirka ah, gabadha yar ee 5 jirka ah, Axmed Madoobe gobolka inta yimaado ha ka talsho ma ogola. Reer Gedo taasi ka midaysiihi ayagu dhexdooda xoogaa is jiidjiidaanoo talada isku hayaanoo anagoo reer hebel, anagoo reer hebela, waa taqaanin, waa taqaan qabiil beldiga, waa taqaanaan. Qolaa rabta inay wax xukunto, waa jeceshahay. Qolna waxay rabtaa inay yidhahdaan reer hebel nama xukumayaan, annagaa xukumayna. Waxyaabaha saasna waa wax iska dhammaan doono waaye, laakiin waxaasoo dhan hal miday ka midaysan yihiin kulligeed. Aan idiin sheegaa, Axmed Madoobe Gadaa xukuma ma ogol reer Gedo. Taas ogaada. Hal ka miday ka midaysan yihiin waxay tahay inaan Axmed Madoobe amarkiisa ka shaqeyn gobolkan iyo reer Gedo ka midaysan yihiin. Laakiin dee jufooyinku waa isjiijiidaanoo talada waa rabaanoo mataqaanaa madaxnimo ciddiidaysa lama arko, waa la isku jijiidaa taas. Laakiin waxaad ogaanaysaa Fiqi, Mahad Salaad, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, afartaas wax ay soo xarxariiqeen halkaan ka shaqayn maayaan. Taa hala ogaado, anaa idin dhahaya taas. Waxaan u rajeeyahay insha Allahu tacaala dadkaygan ehelka ah ee runtii isoo dhaweeye maanta, ayaga isoo dhaweeye, ee isoo dhaweeyeen, ee aan la joogo, ee ay koolkoolihaya ilaa iyo waktigaa imid hal sano ka badan. Waxaan idin leeyahay aan ugu baaqaa, anigu dhexdhexaadan ka ahay, waa ii siman yihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina adkaysta, khilaafka iska daaya, nabadgelyadiina adkaysta, wanaag ku wada jooga. Arka cadaawadda aad leedihiin oo laga shaqaynayo inaad isku dhacdaan, isdishaan. Dad baa ku farxaya isdilkiina, dad bay mataqaanaa daawo u tahay, dad baa markaad xabad isu soo qaata isdilaysaan kafee shubanayo dhahaya wallaahi kuwii waa isku dirnay, wallaahi kuwii waa isdilayaan, wallaahi kuwii waa isdileen dhahaya. Waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo wadajirkiina ka shaqeeya, oo yaan la farxad gelinin kuwa cadowga idinku ah oo aad taqaanaan. Taasaan anigu aan ku waaniha runtii, waana dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Wax dhiba oo ka jirana ma lahan. Reer Gedana waa nabad, yaan been laydiin sheegin. Meesha nabadda ah waxaa lagu yaqaanaa shimbiraha saas u ciya, waa maqlaysaa. Waxay sabab u tahay shimbiruhu nabad. Marka saa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waa salaama bahda nabad iyo nolol meel kastaa joogtaan. Guul iyo horumar.